Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi horkacayo ayaa u ambabaxay dalka Jabuuti si ay uga qayb galaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowaan mar kale ku guulaystay doorashada dalka Jabuuti. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo wariyaasha kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa ka warbixiyey safarkiisa ku aadan dalka Jabuuti.
Maanta waxaan u baxayaa magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti oo walaalaha nahay, oo ka qayb galayo xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Caleemasaar waxaan ka hadlayaa waxaa weeye guushii doorashadii ka dhacday dalka Jabuuti, dabaaldegiisii ayaan ka qayb galaynaa. Waxaana kaloo ii wehelaya safar shaqo oo ah la xiriirta xiriirka ganacsi, siyaasadeed, dhaqaale ee ka dhexeeya Puntland iyo Jabuuti.
Madaxweynaha Puntland oo saxafiyiintu damceen inay wax ka weydiiyaan xaaladda Puntland iyo shaqaaqadii dhowaan ka dhacday Boosaaso ee u dhexaysay ciidamada birmadka iyo booliiska Puntland ayaa diiday in su'aalo la weydiiyo.
Kelmadii ambabixidda ayaa madaxweynuhu noo imanaya. Dhalinyaro, kusoo dhawaada. Wax su'aala aana ma jiri doonaan. Madaxweyne, soo dhawaada.
Madaxweyne, adigoo mahadsan, saxaafadda su'aalay ku weydiinaysa.
Waxaana xusid mudan in madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas xilligii uu ku jiray ololaha doorashada Puntland uu ballan qaaday haddii uu xilka ku guulaysto inuu wariyaasha ula dhaqmi doono hab sharciga waafaqsan. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso laga dhoofiyey wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo dhowaan ku dhaawacmay shaqaaqo ka dhalatay isku dhac u dhexeeyey ciidamada booliiska iyo birmadka Puntland, kaasi oo wariyaasha laga hor istaagay inay duubaan, islamarkaasna cagajugleyn iyo hanjabaad lagula kacay. Waxaana issoo taraya dhibaatada lagu hayo bahda warka fidisa ee Puntland. Qaaditaanka wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ee dalka Jabuuti ayaa ku soo aadaya xilli ay jiraan saraakiil ciidan oo xilalka haya Puntland oo ku dhaawacmay shaqaaqo Boosaaso ku dhex martay booliiska iyo birmadka Puntland, iyagoona xaaladooda caafimaad qaarkood ay liidato, halka qaar kalena ay geeriyoodeen xilli ay ku jireen qaar ka mid a cusbitaalada ku yaala Boosaaso. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qaybaha kale ee bulshada ay u dhegtaagayaan war ka soo baxa Puntland, kaasi oo looga hadlayo shaqaaqadii Boosaaso ka dhacday ee u dhexaysay ciidamada birmadka iyo booliiska Puntland, taasi ay ku dhaawacmeen wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab, taliye ku-xigeenka birmadka Puntland Cali Axmed oo loo yaqaan Cali Xun, halka uu geeriyooday Cabdi Siciid, taliye ku-xigeenkii degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Mana jirto cid ka tirsan Puntland oo ilaa iyo hadda ka hadashay shaqaaqada ka dhacday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.